Laba ka mid ah ciyaartooyda waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isdagaalay ilaa ay gacanta ay sheekada gaartay, kadib markii ay ku kulmeen meel maqaaxi ah oo casho loogu sameeyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib ciyaartii Levante ee guul ka gaareen kulan ka tirsan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Sheekadaasaa rabaa, daawada, inaan kusoo gudbiyo, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiibada umahadsantihiin. Sida halkaan ka arkaysaan, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartii toddobaadkan markii ay guusha gaareen waxaa la tegay maqaaxi, kadibna cashadii loogu talagalay kooxda Real Madrid way cuneen. Markaa kadib waa laisla hadlaa. Macnaha mid ka mid a ciyaartooyda Real Madrid kuwa waaweyn oo weliba muhiimka ah oo goolal badan xilciyaareedkan u dhaliyey, inkastoo magaciisa warbaahinta ay qarisay, haddana wuu istaagay. Kadibna wuxuu dhahay dhiirigelin sidaan u dhacaysay: "War waxaan rabnaa inaan guulaysano, waxaan u ciyaarnaa Real Madrid. Qof kastoo annaga naga mida waa inuu laba qof iska dhigaa, waa inaan kulan walba sidii final oo kale u ciyaarnaa. Qof walba oo meeshaan fadhiyo waxaa xil ka saaran kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sida magaceeda iyo mansabkeeda oo kor ugu qaadi lahaa. Ciyaar walbana aan isku daynay inaan guulaysano," ayuu dhahay laacibka hadle oo magaciisa la qariyay. Mid kalea soo jawaaba marka, asna waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda line upka u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu dhahay: "Horta adiga intaa wax noo sheegin, bal adiga naftaada ka bilaabo," dhahay. "Haddii xitaa goolal badan aad dhaliso, micnaheeda maaha inaa ugu muhiimsantaha kooxda. Dad badan oo muhiim ah ayaa jiro. Naftaada ka bilaabo," dhaha, "waanada annaga waana ma kaaga baahnin oo kale." Kadib sheekada gacankaada lay gaartay, macnaha buuq aa dhacay. Ugu dambeyntiina labada ciyaartooy waa la kala qabtay. Sheekadaas waxaa soo bannaanka keentay Aljerkuweto oo inta badan doodaha ka hadasha Isbaanishkana aad dabcan marka la fiiriyo ee oga hadasha sheekooyinka la xiriira macnaha. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid muddooyinkii lasoo dhaafay qolkeeda lebiska buuq fara badan iyo khaylaha ka taagneed, waxaana leeyahay tan iyo marka uu meesha ka baxay Zidane xaalad xasiloon ee qolka lebiska Real Madrid lama helin. Hadda xaaladeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid banaanka iyo qolka lebiska labadaba buuq waa macnaha. Macallimiintii kasoo bilaab Ancelotti, Arbeloa fiiri, sidoo kale Xabi Alonso iyo macallimiintii kale ee kooxda soo maray, mid walba oo kamid ah wuu xakameyn la'yahay qolka lebiska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sheekada ayaa noqotay hadaleynta ugu weyn ee Spanish ka taagan, inkastoo horta warbaahin ahaan aysan qorin Marca iyo sidoo kale majalada lagu magacaabo Mundo Deportivo oo Spanish ka soo baxa, laakiin Ajurkuweto haddana waa mid lagu kalsoonaan karo maadaama ay ka hadasho wararka Isbaanishka. Haddaba daawada, ma la dhihi karaa Real Madrid xaalad xun ay ku jirto? Marar qaar waxaa sabab ah in qolkeeda lebiska uu dagaal uu ka taagan yahay. Koox qolkeeda lebiska dagaal uu ka taagan yahay ma guuleysan kartaa? Waa maya. Real waa laga saaray tartanada oo dabcan uu ku jiro tartanka gudaha waddankaas laga ciyaaro, tartanka boqorka ay dhahaan. Sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League play off ayay ciyaari doonaan, ayadoo kooxda tababara Jose Mourinho u bixi doonaan. Lama oga rajada. Horyaalka Isbaanishka waa laga hogaaminaya, sidoo kale Supercupaha waa loogu guuleystay. Marka Real Madrid xaalad xun ayay ku jirtaa ay leeyahay. Daawada, waxaan rajeynayaa dabcan inaad nala soo gaartay dhammaadka. Haddii aad nala soo gaartay, aan kaa codsado inaad nagu soo birto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad aa saaxiibada mahadsantiin.